Nacam, adigu liyaadeer baad ahayd, dadka madax baad u ahayd, xisbiga waa dad badan baa uga soo horeysay. Sidee buu nila dhaqmi jiray Daahir Axmed Faarax? Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Xuseen, kusoo dhawow. Maanta waxaa tahay maanta aad baan u faraxsannahay. Saacaddaa baan usoo yaan soo jeednaa, waxaana soo jeedina kolley waa farxad weeyaan. Xisbigana maanta kamid baa noqotay. Bal ka waran jawiga, kusoo dhawow barnaamijka Soutien TV.
Alxamdulilah, Soutien TV, Soutien sax waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Caawa shucuurteeda lama soo koobi karayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay mahadi weeyaan, keligii maaha, ummadda reer Jabuuti oo dhan baa ila faraxsan oo saacaddaa soo jeeda oo ku faraxsan maad aragtaanay in madaxweyne Ismaaciil Cumar oo mar kale kusoo noqdo talada dalka. Waa dadaalkii badnaa ee intaa oo dhan aan soo wadnay, Ilaahay uu noo aqbalay, natiijo khayr laa ka soo baxday. Waan ku faraxsanahay 100%, waana waxaan aamini karno ummadda reer Jabuuti oo dhan mid bay u ahayd maanta inay garab joogsatay madaxweyne Ismaaciil Cumar. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ka waran dee maanta awal dadku waxay oran jireen madaxweynuhu mataqaanaa foodka isagaa ku shubta, askartaa ku shubta. Bal ka waran dee maanta wixiiba waad u joogtay oo indhahaagu shaahid bay ahaayeen. Taana maxaa dadka uga qancinaysaa dadka beenta ku sheegaya réseaux sociaux-ga?
Wallaahi aniga oo ah taageerayaasha madaxweyne Ismaaciil Cumar, waxaa ii kiciyey dadka shucuurtoodii baa i kicisaba.
Maasha Allah.
Waan soo sara kacay maligiisa subaxii meelaha 8-dii baan kacay. Haddaan ha quriicatid leehayba waxa madaragtaanay arkayba jaarkii gara marayo, xaga tegaysin Xuseen, ma raacay, ma raacaysid, dadkii jaarkaabaa anigii kiciyey oo iga waroonaaba ya. Marka si ballaadhan baa loo soo baxay, ummadda reer Jabuuti si ballaadhan baa usoo baxday. Runtii dadka Jabuuti jooga, qofka Jabuuti jooga uu garan karayay maanta inay doorasha Jabuuti ka jirto, Jabuutina xamaasad siyaasadeedi ka jirta waa la dareemi karayey.
Sax.
Meelaha goobaha laga codeynayay saanka intaa leege lagu jiray baa la dareemayay. Alxamdulilah, si fiican bay dadka reer Jabuuti usoo baxeen, oy xaqooga u guteen oo inay codeeyaan inay xaq tahay ay u garteen. Afar qof oo maad aragtaanay dalka dibaddiisa joogto waxay doonaan kusoo hadhadlay, dalkan iyo dadkani uma joogsanayaan. Si fiican bay usoo baxeen dadka reer Jabuuti, adduunkuna uu arkayey, qofkii Jabuuti dhex joogana uu arkayey. Dee waxa dhag uma dhigayno, waa wixii la odhan jiray weligeedba, maad aragtaanay laga
Wixii awalba lagu helay, waa runtaas.
Runtus ma qariso.
Waa runtaada taasi, aad baa ugu mahadsan tahay Xuseen. Waxaa tahay adugu mataqaanaa ninkii dee awal aan isku haynay siyaasadda un baad ahayd adiga, haddii ay noqoto Cusmaan Boqorre. Markaa dee anigana dee si fiican baad igarisiino, kolley dee siyaasadda baan isku haynay. Bal ka waran maanta mataqaanaaye jawigii hore iyo jawiga markaad isku eegto, midkee kheyr caadiyaa leedahay, midkee saxsan baad leedahay, midkee xaq ku taagan?
Maxamedow, adiga iga hadliye, wallahi waxaan ku jiray macaarad muddo badan baan kusoo jiray oo ka mid ahaa. Runtii haddii dad ay wax u qabanayaan nimanka mucaaradkii, waxaan ka mid ahaa dadka ugu roonroon, ugu dhaqdhaqaaqa roon, ugu activesan ayaan ka mid ahaa ee Jabuuti joogay baan ka mid ahaa.
Sax. Sax.
Dee MRD-na waa ka mid baan ahayo. Kulley shakhsiyaadka way waxbay qabtaan ama way dhaqaaqaan la yidhaahdo intooda ugu firfircoon baan ka mid ahaa.
Toos.
Laakiin qofku markuu dal iyo dad wax u qabanayo, inta hoos joogtaa laga hoos kartaa.
Sax.
Runtii waxa weeyaan annaga oo ahayn intii ugu actiivsanayd ee ugu dhaqdhaqaaqa roonayd ayaa madaragtaan ku hoos dulmanayn xisbiyada xisbigan kusoo jirnay iyo gaar ahaan oppositionkaba. Wax adiga oo war laguu hayn ayaa lagula soo hadlayay, lagu odhanayay, la odhanayay Aw manifestation ma baxaysiin, dad ma organisiin, maxaad samayseen, maxaad qabanaysiin? Hadda xaalka aad ku jirto, inaad xalay seexatay, inaanad seexan, inaad dhimatay, inaad nooshahay, adoo warba lagu hayn ayaa mada aragtaanay telefon un dibaddana nooga soo diriyay.
Way toos.
Réseau-ga markaad eegto, marka dadka dibadda naga joogay ee aan xaaladeeda aan ogeyn na garanayn, waxay odhanayeen malaa dadkan dee dibaddaaba mad aragtaanay lagu ogyaho, madax dibadda joogta mad aragtaanay ay u shaqaynayaan oo ka warhaysa ay islaayeen. Malgré tout mad aragtaanay waxaa oo dhan haddana wallahi waxba kama jirin. Dibtii aan ku qabnay oppositionka iyo partigaan ku jirnayba wallahi ma ahayn tu la tilmaami karo oo la odhan karo kow iyo laba iyo saddex aan odhan karo caaw ahaan xaggan aan odhan karo ma ahayn.
Horta adigu anu waxaan arki jiray, ma garanaysaa, Xuseen MJ horta lagaa bedelo Xuseen Yoje baa soo ma garan magacii lagu saaray Xuseen Yoje aan kugu yeedho, maasha Allah. Horta waan ku arki jiray adiga toos adiga, maasha Allah, dee 2013kii, 2014kii, maasha waan ku daawan jiray, maasha Allah. Dadka isaga ku xidhan baad ahayd, dadku aaminsan yahay bay ahayd. Adiga ahaan adigoo dee maxaa ciyaalka berzan u ah, habkeebuu kula dhaqmi jiray Daaf Daahir Axmed Faarax?
Igu socli.
Nacam, adigu leader baad ahayd, dadka madax baad u ahayd, xisbiga waa dad badan baa uga soo horeysay. Sidee buu nila dhaqmi jiray Daahir Axmed Faarax?
Wallahi da habdhaqanka aniga kuusoo sheego waxa weeyaan waxaan annagana na odhan jiray annagoo soo dee runtii dibad buu joogaa Daahir Axmed Faarax, dalka dibadiisuu joogaa, xaaskiisii, carruurtiisii, familigiisii oo dhan dibadday joogaan. Annaga xaalkaan ku jirno runtii kama warqabin. Dadkuna siba u garanayaanoo dee dadka intooda badan wallahi wanaag bay ka aaminsan yihiin, laakiin wanaagga ay ka aaminsan yihiin 100% ma ahayn. Annagoo warna war noo hayn, xaalkayga war hayn, xataa marmarka qaar waxaa dhici jirta annaguna inaan la hadalna, isagu inuu nala soo hadlinba ya.
Ka waran bal waxaaba madaxweyne sheeganaya, ka waran ciyaal suuqa.
Xaqiiqda markaad aragtid, xaqiiqda markaad aragtid, xaqiiqda marka aad aragtid ee isdul taagtid, dee shakhsiyaadka noocaayi wallahida dal iyo dad inay wax u qabanayaan ma malayni, ma odhanaysid dal iyo dad ba wax u qabanayaan, marnaana isma odhanaysid.
Waxaa jirtay mataqaanaaye.
Guud ahaan ummadda reer Jabuuti weji wanaagsan oo la tuso, qof wanaagsan oo la iskaga dhigo, hoos ahaanna wixii dadka sidii aad ula dhaqmaysid iyo habdhaqankaagu inuu aad iyo aad u xumaado waa wax dee maad aragtaane nasiib darraa, waana ta ma aragtaane ka marakacaysa maanta ahaan in dhalinyaradii u badnayd xisbiga MRD inay maanta ay xagga kale kasoo jeestaan.
Sax.
Oppositionka maanta dadka kasoo go'ay intooda u badan 99% waxa weeyaan waa MRD. Maxaa ka soo saaray? Waxa weeyaan waxaa ka soo saaray
cadaalad darrida,
mala la'aan, warhayn la'aan, au sein du parti inuuna jirin maad aragtaanay, maxaan ku idhahdaa, dee qiimeyn qofkan la qiimeynayo waxa uu yahay iyo waxtarka uu leeyahay. Ya markaad tahay leader, aad tahay parti de l'opposition aad ku jirtid, aad ka dhex muuqatid toutes les activités aad qabanaysid, laakiin haddana lagu aqoonsanayn inaad qabanaysid hawl, inaad qabanaysid aan lagu aqoonsanayn. Ya wallahi waxaa waxyaalaha ugu yaabka badan kulli caawa iga hadlashay.
Maasha Allah, maybe.
Waxyaalaha ugu yaabka badnaa waxay ahayd kala kulmay xataa haddii MRD, nacam, waxa muddo yar baan maad aragtaane ka yar aamusay oo dee waxaan ahaa shaksi bajaaj ku shaqaynayay oo dee noloshiisa siduu u maareyn lahaa waday. Muddo yar baan ka yar aamusay. Muddadiin ka yar aamusay dabadeed après haddana manifestation waxbaa dib u bilaabmay, arrestation baa xataa laftirkayga igu dhacay oo waa la xidhay ahayd. Markii la xidhay waxaa lagu soo qoray, waxaan ahaa journaliste de La Voix de Djibouti, waxaan ahaa parmi les fondateurs et cadres du parti mouvement des MJO, mouvement des jeunes opposition MJO da. Waxaan ahaa Dhalinyarada aadka uga dhex muuqatay militant MRD ayaan ahaa, oo weliba dee ka qaalisan liidararka MRD-ga ayaan ahaa.
Maasha Allah.
Waxaasoo dhan laguma soo qorin xadhigayga, xataa laftirkayga markii la xidhay waxaa lagu soo qoray un démocrate djiboutien, waa biqisaada.
Cagta hoosteeda ku gelinaya.
Shaksiyan ka Xuseen ahaan, nacam, biqisaada heerka la gaarsiisan yahay qofka MRD kamidii haddii ma garanayo siduu la doonayo uu socon waayo inay dhici karto, haddii 24-ka saacadood malaha uu qaylqayli waayey inay tahay ma garanayo, laakiin biqisaad halkii u naqnayd halkaasaana noo gaarsiisanaa bay ahayd ka shaksi ahaan. Waxaasoo dhan anagoo arkayna ayaa wallahi haddana nin qoyan biyo iskama dhowro aan lahayn.
Waka.
Dee markaad halkii aad shalay joogtay, qofka biniaadanka meel buu joogaa oo ku munaasib yahay. Halkaad shalay joogtay markaad hoos uga sii dhaadhacaysay, wax kaasii go-an maahine wax kuusoo kordha ayna jirin.
Ma jirin, sax.
Dee waa qasab, waa qasab maad aragtaane inaad isbeddel ka samaysid noloshaadoo sidii aad wax u dhaqaajin lahayd ee kale aad u dhaqaajisid. Runtii fikir dhalinyareed iyo wanaag dhalinyareed iyo horumar dhalinyareed lagama dhex arkayo xaqiiqda marka la isdul taago.
Sax. Maasha Allah. Ma horta waxaa jirtay islaan yar baa jirtay oo wallahi magacayga ma xasuusto, oo kulley waan soo doondoonay, kulley waa garanaysaa. Islaantaasi waxay ahayd dadkii Daahir Axmed Faarax daba caymidi jiray. Waxay oran jirtay islaantaasi, mataqaanaaye, anoo bilaa qureec ah ayaan marka la yidhahdo Daahir Axmed Faarax baa halkaa ka qulbadaynaya ayaan tegi jiray bay tiri, oo soo kaafiya oo cabi jiray oo u bixi jiray bay tiri. Sidaan ninkaa ugu dadaalayay, markii ugu dambeysay oo waalidkii qaatay uu dhoofayey ayaan ku yiri bay tiri, inankayga oo dibadda jooga ayaan alaabta kugu dhiibayaye, hoode Daahiro wiigii. Markaasuu alaabta igu soo tuuray bay tiri. Markaasuu si xun la hadlay bay tiri. Yacni iska daa magaciisa, iska daa, laakiin magac mucaarad ah ayaan ka xanaaqayaa bay tiri. Islaanta ina saaxiibkay ayaa malaha la kulmay oo mataqaana, laakiin anigu waan waqtiga ay siin waayey, laakiin inaan u tago oon kasoo qaato dee ma garanaysaa, waan kasoo duubay video way ogashahay, laakiin insha Allah waan doodoonaya iminka inay waddanka joogto ma maleeyo. Laakiin dhinaca dumarkana waxaa u maleeyaa dee Xuseenow inay dee cabashadu ay jirto cid walba. Waa nin mataqaanaa xisbi oo cid u joogin, laba nin oo Turkiya oo mataqaanaa maadeeradii Ruma ah inay joogaan, laakiin furlaboo dhan uma dhanna, Ciisoo dhan uma dhanna, ceelayna waa ka ku gubanaya. Horta nin oo aad baan kugu mahadnaqayaa, maxaa heedanay Xuseen MGO, maxaa kusoo gabagabin?
Wallahi waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda reer Jabuuti haddii ay wallahi xaqiiqda doonayso, qofku marka uu madax yahay amabase uu siyaasi yahay, uu dee dad baa hoos joogo oo ka garab halgamaya, laanna siyaasigu xiniyaha uu ku caaranaya maaha ka uu leeyahay, laakiin waa kale la garab joogo wey.
Waka.
Marka waxaan odhan lahaa dee ani ka Xuseen ahaan cid iiga dhaweyd Daaraxa Faarax iyo
Ma jira, ma jira, ma jira, ma jira, ha.
Laakiin waxaan ogaaday dee ma odhan ma lihi uun maanta waan kasoo baxo macaaya ama waxbaan ka sheegaya ma lihi, laakiin waxa halkan i gaarsiiyey jusqu'au bout, waxay soo gaarsiiyey waa waxa weeyaan waa cadho iyo kabidaad intaasoo dhan isu haysatay.
Sax, bravo عليك, ما شاء الله.
Intii qofkii la doono uun madaragtaane magac loo yeelayo, qofkii la doono uun qiimo loo yeelayo, kii la doonona madaragtaane hoos loo dhigayo oo la biqisayo. Waa runtii waa waxa weeyaan waa wax dee nasiib darro oo madaragtaanay qofka waxyaalaha dee ma waa dee waxaad xasuusinaysaa dhibtii wallahi bilahda markii halkaa ku jiray aan soo maray. Ma waxay ahayd des choses aan la supportin karin.
Aad Waa waqti, ha, waa waqti aad u
Laakiin ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay haddii ay doonayaan wallahi realitiga, hadday doonayaan inay ogaadaan, hadday doonayaan madaragtaane in ay wax ku ogaadaan MRD iyo dhammaan oppositionka.
Sax, waa baasan tahay.
Anigu Waa xataa waxaan kuu sheegay xataa saddexdaa wallahi culamo iyo madaragtaane intaa kale ee dibad tegtayba kii u muddo halkan marka ay madaxu markuu iyagu madaxu xanuuno, ka ugu horeeya ugu dhaqdhaqaaq fiicnaayay madaragtaane hebel madaxa xanuunay siduu madaxuu xanuunaa odhanayay baan ah.
Sax.
Laakiin kooga dibad jooga iyo kooga gudo jooga waxay ka siman yihiin madaragtaane in dantooda ay ka gaadhaan, wallahi da qofka la jooga inay dantooda ka gaadhaan ay ku shaqayn karaan.
Qasab, qasab. Taa waa iska caddahay, waa la dareemi karaa.
Marka waxaan leeyahay shaksiyan waxaan leeyahay dalkani dee waa waxyaalaha ay dee ku sheekeeyaan, Maraykan baa soo socda, Faransiis baa soo socda, waana waxbay qaban doonaan, reer Jabuuti way xoreyn doonaan.
Israa'iil baa soo socota, wax walba.
Madaragtaanay madaxweyne Ismaaciil bay ridi doonaan. Waxaan leeyahay horena waan u lahaa anigu markaan halkaa joogay.
Waa
waxaan joognaa waddan xora. Waa hore ku xoroobay gaal, dadka reer Jabuuti ayaa madaxweyne Geelana saaray sida ay maanta wax ugu dhiibteen.
Maasha Allah.
Ay doorashada dadka intaa lagu soo ayay wax ugu dhiibteen. Ummadda reer Jabuuti un baana madaragtaane odhan kartaa madaxweyne Geele ma doono. Alxamdulilah, waa kuwa dadka reer Jabuuti oo dhan diyaar buu yihiin madaxweyne Geele inuu mar kale talada usii qabto, inuu mar kale sii hogaamiyo, inuu mar kale horkaco, inuu mar kale madaragtaane dalkan iyo dadkan baa uu turxaan bixiyo.
Usoo baxay usoo baxay, u codeeyey. Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay taa waqtigaagana siisay.
Wanaagga madaragtaane ay qofku aabbaha wanaagsan, aabbaha wanaagsan ee wadan jacaylku iyo dad jacaylku au ku jirto waxaa laga gartaa madaragtaane inta au dhalay iyo inta hoos joogtaa laga gartaa. Alxamdulilah, agjoogan wallahi soo agjoogsaday madaxweyne Ismaaciil Cumar ya wanaagiisii ayaa fatahay. Waxa uu fatahay markuu wanaagiisii fatahay wuxuu soo gaadhay intii hoos joogtuu soo gaadhay. Waxaan ka imiday meel maad aragtaanay runtii shakhsiyadayda iyo waxtarkayga aan lagu qiimeynayn.
Aad u hooseysa.
Waxaan imiday meel ka militoonga, ka sheefka, ka wasiirka, ka maad aragtaanay directeerka, cid wali oo maad aragtaanay magacayga garanaysa ay maad aragtaanay qiimo iyo qadarin gaara ayay muujinayso. Farxad bay ii tahay.
Insha Allah.
Runtii
Maxaa kusoo gabagabayn? Maxaa kusoo gabagabayn? Gabadh baa sugaysay.
Mid iyo laba iyo saddex maaha, kow iyo laba iyo saddex laguma soo koobi karo. Waxa weeyaan intii waxtarka lahayd ee maad aragtaane halkaa xisbiga MRD gaar ahaan ka dhex muuqatay iyo guud ahaan oppositionkaba intii ka dhex muuqatay oo dhanba waa nahay.
Maasha Allah.
Dee halkana waxaana keenay waxa weeyaan dana gaar ahaaneed maahe, ka dhalinyar ahaan dalkan iyo dadkani inay horo maraan oo wadankiinu oo horo tallaabsado ayaan halkan u imanay.
Bravo عليك. Maasha Allah, bravo عليك.
Halkan marka aan joogay waxaan sheegayey ma ahayn anu shakhsiyaad Yurub joogo oo marka au hurdada ka dhergo ama wax yar ay ku dhaadhacaan wuxuu doona ku kala sheekeynayo social media soo fadhiisanaya ma ahayn. Waxaan ahaa shaksi wixii uu arkaya dhaleecaynaya oo ka hadlaya oo sidii ugu habboon uga hadlaya.
Life ma soo gelin
Halkan aan maanta joogan waxaan nasiib u leeyahay maad aragtaane in wixii dhib ah aan dareemayo en tabanayo ama dadka reer Jabuuti dhibaato waxay tabanayaan inaan ka sheegi karo ayaan nasiib u leeyahay. Alxamdulilah, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay marka koobaad i garansiiyey maad aragtaanay in waddo khaldan wallahi aan ku socday. Marka labaad maad aragtaane waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan ummadda reer Jabuuti ee gaar ahaan ani ahaan iska garab taagtay ee garatay in maad aragtaanay aanan u bixin xataa laftarkeyga un guri iyo waxyaala caynkaasi inaanan u bixinoo wax realitiya oo nin inaan ka gun gaadhay runtii dareemay, ila dareemay baan uga mahadnaqayaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Adigana Maxamedow waan kaaga mahadnaqayaa.
Aad, Aad baa umahadsan tahay.
Reer Jabuutina waxaan leeyahay farda laysku haya maxaa la iskaga faanay?
Aad baa Aad baa umahadsan tahay intay igala qayb gashay.
loo soo baxay.
Aad Marxaba.
Nixni ku naaxaan leeyahay. Ha noolaado Jabuuti oka.
Waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya inta igala qayb gashay. Xuseen MGO oo la baxay magaciisa mataqaanaa Xuseen EOJ, maasha Allah, EOG, ha.
Xuseen EOG.
Xuseen, aad baan ku salaamaya, saaxib.
Ayaguna sidoo kale waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.